Waxaa Soomaaliya ka baxay halyeey ay taariikhdu xusi doonto. Waxaa dunida isaga haajiray maktabad aad u weyn oo ay ka burqanayeen ilo cilmi ah. Xilligiisii laguma arag guud ahaan geyiga ay Soomaali degto Sheikh lacayna. Waxaa lagu tilmaami karaa inuu ahaa tiir u taagan saraysiinta diinta Islaamka. Waxa uu ahaa xidig ifiyey dunida Islaamka, gaar ahaan geyiga ay Soomaalida degto. Waxa uuna ku geeriyooday da'da 82 sano. Waxaynu ka hadlaynaa Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Culusow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaa idila wadaagi doonaa taariikhda Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daawud Culusow. Waxa uu ku dhashay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud sanadka markuu ahaa 1942dii. Sheekhu wuxuu ka soo jeedaa qoys ahludiin ah oo lagu xushmeeyay diinta, una go'ay faafinta iyo saraysiinta diinta Islaamka. Sheekha yaraantiisii waxa uu bartay Qur-aanka Kariimka gurigii uu ku dhashay. Sida la xusay, Qur-aanka waxa uu dhameeyey asigoo jira da'da 10 sano oo ku beegnayd sanadkii 1952dii. Ilaahay ha ka waraabiya sheikha jannadii Fardowse ee Sheekh Cismaan Xidig markii uu gaaray da'da 11-ka sano, kuna aadanayd sanadkii 1953dii, ayuu bilaabay inuu barto diinta Islaamka, culumta fiqiga iyo qeybaha kale ee culumta diiniga ah. Maadaama uu bartay Qur-aanka Kariimka, waxauna ku biiray dhalinyaro xer ahaa oo ka baranaysay masaajidka ugu weyn degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo uu sheikh ka ahaa adeerkiisii Sheekh Cabdulaahi Sheekh Daa'uud Culusow. Halka ayuuna ka bilaabay qeybaha kala duwan ee funuunta cilmiga inuu barto. Sanadka markuu ahaa 1960kii ayuu u soo wareegay sheikha magaalada Muqdisho si uu usii wado barashada diinta Islaamka. Sheekh Cismaan Xidig ayaa cilmiga ka qaatay culimo waaweyn oo aad looga yaqaano magaalada Muqdisho iyo guud ahaan geyiga ay Soomaalida degto, waxaana ka mid ahaa Sheekh Xuseen Cadde iyo Sheekh Cabdiraxmaan Dhuub iyo culummo kale oo aad u fara badan. Dhammaan culumta diinta Islaamka iyo barashadeeda ayuu meel sare ka gaaray. Muddo kadib shiiqa inta uu ku guda jiray safarkiisii waxbarasho ayuu u wareegay gobolada koonfureed ee dalka. Waxa uuna tegay degmada Baar Dheere, waxa uuna bilaabay barashada fiqiga. Wuxuu noloshiisa intii badneed ku bixiyey barashada iyo fidinta diinta Islaamka. Shiiqa ayaa degmada Ceeldheer ka aas-aasay markiis aad u weyn oo laga barto diinta Islaamka. Shiiqa ayaa caan ku ahaa sanifaada iyo alifidda kitaaba fara badan, wuxuuna dunida aga kortagay in ka badan 50 kitaab uu sanifay, haltaas oo ku cadaynaysa inuu ahaa xidig marla arag ah oo ku yartahay dunida inuu soo maro. Saaxiibayaal, waxaa halkaasi kusoo gebagabeynaynaa taariikhda shiikha oo kooban. Haddii ay tahay markaadi kugu horreysay aad soo booqatay, fadlan sabskraibta inoo saar, waadna ku mahadsantahay daawashada muuqaalkani.